Turkiga maxay tahay faa'iidada ugu jirta inay labadan dal heshiiyaan asaga?
Faa'iidadu way, waxaa laga yaabaa hadda faa'iido muuqato oo hadda ah inaan ugu jirin, laakiin yacni waxyaabo badan oo hadda aan la taaban karin oo laakiin faa'iido ahaan ugu jiri karto Turkiga jira. Midda koowaad waxa waaye, maadaama ay labada wadanba taageerayaan dhinacyo kala duwan ay ka taageerayaan, ugu yaraan in labadan wadan ay stability, inaan isdagaalin oo xasilooni ay kusii wada joogaan, si taageeradooda ay u noqoto mid miro dhalayso. Midda labaadna waxa waaye, dee Turkida inay waxay rabaan u muujiyaan caalamka inay Soomaaliya iyo Ethiopia iyo gobolka Geeska Afrikaba yihiin dal saameyn weyn ku leh, oo waxaa ognahay wadamada deriska isku dayay inay arrintan qaboojiyaan, Kenya iyo Djibouti. Wadamada Westiga, Maraykanka iyo wadamada kale oo Europe ayaa iyagana dadaalo sameynayay. Marka Turkida haddii ay heshiis dhex dhigaan hadda labadan wadan, dee waxay u muujinayaan caalamka kale in ay yihiin cidda ay tahay in maaragtay ay u daba fadhiistaan arrimaha Soomaaliya. Marka faa'iidooyin oo hadda aanan annaga noo muuqan, laakiin dee waddanka diblomaasiyadiisa iyo caalamka saameynta uu rabay inuu caalamka ka yeesho iyo sida uu rabay in adduunka looga arkana wax weynay ka taraysaa wada hadalladan hadda ay wadaan.
Marka maadaama wadamadii dariska ku guuleysan waaye inay ay heshiisiiyaan iyo wadamadii Maraykanku uu ka mid ahaaba, ma ku guuleysan doonaa Turkigu inuu dhexdhexaadiyo labadan wadan?
De hadda inay labadii wadanba aqbaleen oo la isugu tagaayo Turkiga oo kulamo la yeelanayo, waqtiyo kale loo ballamayo itself ayaa waxay muujinaya inay Turkida galaangal fiican ku leeyihiin labadan wadan. Laakiin natiijo ma kasoo bixi doontaa wada hadaladan? Taasaan ana hadda aanay caddayn. Laakiin already hadda Turkida waa muujiyeen inay actor muhiima oo Geeska Afrika wax ka gala inay yihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.